Safar dheer buu ahaa, weliba aad u dhib badan. Saasaad kusoo gudbaysaa, haraadku uu dheer yahay waddooyinka markaad marayso, biyo iyo waxba ma jiraan. Gaari baad haddaad doonto saaraanaysaa, intaasoo saacadood buu kula soconayaa. Intaasoo dhan wax kale iska daa, cunto kale iska daa, biyo xataa ma cabaysid. Qaar kuwa qaylqayliya ama haraado oo kale waxaa laga yaabaa gaarigaba in laga tuuro, in la dilo. De nolol noocaasa bay kusoo maraan meesha. Inama nala socday oo la laayiyo, dhagax lagu dilay baa xataa jirtay. Waxa biyo ka doonteen, waxay kaloo ka doonteen ma jirto. Xataa cunto ma cuninin. Iyagoo dhowr cisho qatanaa bay haddana biyo doonteen. Dabadeedna dhagaxay ku dileen oo dhaheen, "Maxaad noogu timaadeenba?" Way ku shish bartaanba qaar oo halkaa istaag inta yidhahdaan bay odhanayaan, "Xabad baan kaa dul ridaynaa," oo inta qorya soo qaataan oo kuwa kale ag fadhiisanayaan, dabeedna xabadaa la iska ridayaa. Marka waa baqtiyaa nasiib qofka ku dhacdo, qofka hadday ku dhacdo iyo haddii ku dhici weydo. Adigu saasun baad mar walba meel walbaad soo gelayso askar wada is arkaysaan, dad kale xataa kuwa jidka kaa helaya. Dad baa jirta jidkaa laga qabsadaa, oo waxaa jirta meelahaasaa jirta dad iska wareegaya oo jidkaas oo kale baad lumaysaa oo kale, way qabsadaan dadka, dabeedna keliya ayay kala baxaan. Dee qaar dadkooda wuxuu soo diraan oo laga soo furfuray oo madax furasho loo qabsaday. Dadka inta badan ka yimaada dalkaasna Soomaaliya maaha, dee ma haystaan family wax u soo dira iyo dad meeshan kasii deynayaba. Dabeedna jeelalkaa la iskaga hayaa, way iska dilaan, way ku shaqaystaan. Marka hadhow jeelka waa nasiib inuu hadhow si uga baxsanayo. Dabadeedna jeelka ugu dhow keenayaan. Kuwa askartaa ma odhanayaan, "Waa maxay qofkan, maxaa ku wadataan?" Iyaguna waa ku dilayaanba, "Xagaad ka keentay?" Waaba ku garaacayaan. Dabadeedna meel bay kula tegayaanoo tuubooyin biyaabaa lagugu furaya, korontaa laguga qabanaya. Waxaa laygu hadoon baa laygu qabtay, waa lay xidhay. Dee kuwaasna si xun bay noola dhaqmi jiraan. Waqti walba korontaana lagu qaban jiray. Halka cuntada laga cuno annaga korontaa noo qorayda, cunta nooma qornayn. Marka haddana la yimaado, dee aad Liibiya timaado, saxaare soo marto, aad noloshaas ku soo noolayd intaasoo dhan, dee aad wax la dilayo mooye aanad arkayninba, wax nolol caadi ah ku nool, dad la laynayo, wax dhimanaya, waxa mooye wax kale waan indhaha ku qabanaynin. Waxaad noqonaysaa qof aniga dee habeen iyo maalinba aanay u kala caddayn oo aan kala garanaynba. Saasuu baan kusoo imi Talyaaniga, kusoo galay Talyaaniga. Dee waxaan islahaa isaga laftigiisa haddana noloshii nolol la mida un baan ugu yimi oo iska adag oo dadku aanay nolol dee ku noolayn. Kaamamkuna way buuxeen, meel walba dad baa joogay, nolol aad uga adag ku nool, gidaarada seexanayay. Wallaahi dee imika Yurub waan joogaa horta. Marka waan imika waan halkan imika dee nolol fiican, alxamdulillah, horta nolol wanaagsan waan ka galay, oo maadaama horta dee waxay dilaya aanan arkaynin, waxay baacsanaya aanan arkaynin, haddana dee kolley nolol dee sharcina way siiyeen oo sharci yar baan haystaa. Marka nolol tii hore dee ka duwan imika waan ku jiraan oo alxamdulilah imika. Horta way jirtaa, taa waan ka aaminsanaa aniga laftigeygu. Dee waxaan ka aaminsanaa meel dee aan nolol markaba nolol wanaagsan gelayo, aad markaba lay soo dhaweynayo, markaba yacniga guryo lay siinayo, yacniga aan nolol ku noolaanayo. Dee haddana nolosha tan inaan iyadiina idhaahdo dee nolol xun maaha, waayo dee waxaan aaminsanahay kolley imika maadaama aanan dhibtoonaynin, maadaama aanan naftaydii u baqaynin, dee intaasaaba wax dhana.